Maareeyaha Dekadda Muqdisho Maxamed Cali Ameeriko oo maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday Dekadda Muqdisho xilli uu xilka ku wareejinayay taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga dekadda, ayaa ka hadlay war la xiriira in dekadda laga soo dejiyo waxyaabaha maanka dooriya, xilli taliyihii hore Gaashaanle Sare Axmed Qadar Maxamed Xasan la sheegay inuu isku casilay arrintaa darteed. Ameerika ayaa beeniyey in konteenar darooga ah aan laga soo dejin dekadda, isagoo tilmaamay in wararkaasi ay been abuur yihiin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wada shaqayn toos ah ay ka dhexayso hay-adaha amniga, gaar ahaan booliisku ay laba jibaarayaan dadaaladooda. Waxaan caddaynayaa in dekadda Muqdisho aysan ka soo bixin hal konteenar oo daroogo ah. Ciidanka booliiska iyo anigu waan wada shaqaynaa, ayuu yidhi Ameeriko. Waxaa kaloo intaasi ku daray, indhaheenna ayaa furan, dadweynaha ayaan u wada dhaaranay inaan ka celino waxyaabaha maandooriyaha ah iyo waxyaabaha kale oo sharci darrada ah. Ilaahay ayaa noo cadaabaya annagoo arkayno waxyaabaha dhacay inaan u gudbino ilmaheenna. Maareeyaha dekadda ayaa sidoo kale ganacsatada uga digay in ay soo dejiyaan badeeca sharci darra ama daroogooyin kale, isagoo ku goodiyey in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubto sharciga. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay ka digtoonaadaan, gacan bir ayaa lagu qabanayaa ciddii lagu arko daroogo ama alaab kale oo sharci darro ah, ayuu mar kale yidhi Maxamed Cali Ameeriko.